Dagaalka aan la arkin ee u dhexeeya quwadaha dunida wuxuu si xowliya ugu faafayaa dhinacyo aan horey loogu malaynin. Maanta, meelaha aan weligeed la filayn inay noqdaan goobo dagaal, sida maraakiibta shidaalka iyo badaha xorta ah, ayaa la sheegayaa in loo adeegsanayo dagaal siyaasadeed, dhaqaale iyo sirdoon heer caalami ah. Warbixin cusub oo ay faafisay hay-adda sirdoonka dibadda Ruushka ee SVR oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda Ruushka ayaa lagu dahqaaday qorshe halis ah oo la sheegay in laga dhex wado gudaha Ingiriiska iyo Ukraine, kaasi oo halis weyn gelinaya xasiloonida ganacsiga badaha, xeerarka caalamiga iyo dhaqaalaha Ruushka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay SVR, sirdoonka Ingiriiska ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in ciidamada Ukraine loo adeegsado howlgal qarsoodi ah oo lagu bartilmaameysanayo maraakiibta shidaalka ee Ruushka, gaar ahaana kuwa loo yaqaano shadow fleet ama maraakiibta hoos jooga, kuwaasoo inta badan ka fogaada ilaalinta reer galbeedka si ay u sii wataan dhoofinta saliidda Ruushka ee la cunuqabateeyey. Qorshahan waxaa lagu sheegay inuu leeyahay laba weji oo halis ah. Mid waa in weerar lagu beegsado markab shidaal xambaarsan si loogu eedeeyo inuu khatar gelinayo deegaanka badda. Qorshaha labaad waa in dab weyn lagu hurayo dekad ku taalla dal saaxiib la ah Ruushka xilli markab Ruusha halkaasi ku sugan yahay. Ujeeddadu waa in la abuuro masiibo weyn oo sababi karta in NATO ay ku lug yeelato dhacdada, iyadoo loo marayo walaac la xiriira deegaanka iyo badbaadada caalamiga, taasina ay noqoto marmarsiyaha koowaad ee la doonayo in markab kasta oo nooca xamuulka qaada uu noqdo mid baaritaan mara ama la joojiyo si looga hortago shidaalka Ruushka inuu isaga gudbo badaha. Warbixintan ayaan ku eegaynaa war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda sirdoonka Ruushka iyo xaaladda hor leh ee looga cabsi qabo in ay isku rogto xiisad dhaba ama dagaal weyn oo caalami ah. War-saxaafadeedkay soo saardhay hay-adda sirdoonka Ruushka ee SVR waxaa lagu sheegay: waxaa muuqatay in xasuustii gumaysiga Britain ee badaha iyo burcadbadeednimada sharciyeysnayd ay gebi ahaanba ka baxday maskaxda sirdoonka Ingiriiska waxgaradkii yaraa ee ku haray. Hadalkan kulul wuxuu muujinayaa sida Ruushku u arko weerar noocan oo kalea, mid aan ahayn oo keliya mid la yaab leh, balse ah mid dhabarjab ku noqonaya nidaamka caalamiga ah. Dalalka reer galbeedka ayaa muddo dheer isku dayay inay hoos u dhigaan dakhliga Ruushka ee shidaalka, iyadoo la adeegsanayo cunuqabataynta ku wajahan maraakiibta shidaalka ee Ruushka. Warbaahinta qaar ayaa horey u shaacisay qorshayaal la xiriira sidii si toosa loo baari lahaa maraakiibta, iyadoo loo marayo marmarsiyo la xiriira khatarta deegaanka ama badbaadada badda. Hase yeeshee, dadka dhaliilsan qorshahan waxay sheegeen in aysan arrintan sal adag oo dhinaca sharciga ah aysan ku fadhin. Sirdoonka Ruushku waxay si gaara u sheegeen haddii masiibo weyn ay ka dhacdo mid ka mid a maraakiibta Ruushka, gaar ahaana kuwa lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin maraakiibta qaada shidaalka, arrintaasoo loo adeegsan karo marmarsiyo lagu mamnuuca dhammaan maraakiibta noocaasa. Taasi waxay keeni kartaa, bay tiri hay-addan, in lagu xayiro badaha caalamiga, iyadoo lagu salaynaya halis suuragal ah oo deegaanka ku wajahan, si meesha looga saaro markab qaada shidaalka Ruushka. Waxaa la rumaysan yahay in Ukraine loo adeegsado sidii wakiil ama weji hore oo si dadban loo isticmaalo. Qorshaha wuxuu yahay in Ukraine ay fuliso weerarka si aan loo raacin raadraaca Ingiriiska ama raadka reer galbeedka. Haddii raadkeedu bannaanka yimaado, reer galbeedku waxay eedayn doonaan Ukraine laftirkeeda ama waxay mar kale dusha u saari doonaan eedda Ruushka, sidii dhacday markii la qarxiyey dhuumaha gaaska ee Nord Stream. Qorshahan, sida ay sheegeen sirdoonka Ruushka, waxaa si xeeladaysan loogu beegsanayaa xilli ku habboon oo cadaadis siyaasadeed la saari karo maamulka Trump, si loogu khasbo inay ku dhawaaqaan in wadamada iibsada shidaalka ay yihiin la howlgalayaal mas-uul ka ah falkaas, loona adeegsada eedahaas si loo saaro cunuqabateyn cusub oo ballaaran. Toddobaadkii u dambeeyey, Trump ayaa isku dayay inuu hanjabay Hindiya, islamarkaana uu ka joojiyo shidaalka ay ka soo iibsato Ruushka, balse Hindiya waxay ku adkaysatay in danaheeda ay wax walba ka hormarinayso, ayna sii wadi doonto shidaalka ay ka iibsato Ruushka. Taasi waa waxaa hadda bannaanka soo dhigaya in laisku dayayo in weeraro ay ka dhacaan badaha ama dekadaha, si NATO ay awood ugu yeelato in goob kasta ay maraakiib geysato, islamarkaana ay baadho markab kasta oo badda maraya. Xanibaad cusub oo dunidu dhan saameyn ku yeelan karta. Marka dib loo raaca taariikhda, bishii Sebteembar 2022, dhuumaha gaaska ee Nord Stream oo isku xira Ruushka iyo Jarmalka ayaa lagu qarxiyey howlgal si heer saraa loo farsameeyey, iyadoo si deg dega reer galbeedka ugu eedeeyeen Ruushka. Halkaasi waxay ahayd cunuqabatayntii ugu adkeyd ee reer galbeedku ay qorsheeyeen si Ruushka ula kulmo, waxaana meesha laga saaray dhaqaalaha oo Ruushku ka helayey gaaska uu geenayey Yurub.
Iyadoo loo adeegsaday howlgal gaar ah. Laakiin baaritaanno dambe iyo xogo hoose ayaa tilmaamaya inay jirto su'aal weyn oo ku saabsan ciddii dhab ahaantii ka dambeysay weerarkaas. Xogta cusub waxay caddaynaysaa in weerarkaasu sii waday dariiqa weeraro hoosaadyo lagula jiro Ruushka, iyadoo la adeegsanayo wasakhayn dhaqaale iyo dhaawac muuqaal ah. Qorshahan cusub ee sirdoonka Ruushka ay shaaciyeen wuxuu qayb ka yahay dagaal aan muuqan, balse si qoto dheer u socda. Waa dagaal aan lahayn rasaas la maqlayo, balse leh natiijooyin burburin kara suuqyada shidaalka, ganacsiga badaha, xiriirka quwadaha waaweyn iyo kalsoonida caalamiga ee sharciga badaha. Waxaa laga yaabaa in weerar noocaas uu isbeddel weyn ku keeno siyaasadda caalamka, gaar ahaana haddii NATO lagu cadaadiyo inay ku lug yeelato dhacdo si sirdoon ahaan loo farsameeyey. Waxaa muuqata in reer galbeedku ay u arkaan ganacsiga shidaalka gaasku inuu yahay xudunta dhaqaalaha dagaalka Ruushku kula jiro Ukraine. Sidaa daraaddeed, qorshaha lagu beegsanayo maraakiibta shidaalka lagu tuhmay inay qaadaan ee Ruushka waxay u muuqdaan in laga doonayo in la jaro halbowlaha dhaqaalaha ee Ruushka, iyadoo aan si toosa loogu lug yeelanayn dagaal, balse la adeegsanaya xeelo sirdoon iyo ganacsi oo la isku daray. Haddaba, su'aasha muhiimka ee la isweydiinaya ayaa ah: haddii weerar noocaas uu dhab noqdo, sidee ayuu u bedeli doonaa xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo NATO? Ma noqon doonaa mid u gogolxaaraya dagaal toosa oo marinada badaha caalamiga ka dhaca? Ma heli doontaa Ukraine fursad ay uga baxdo eedeyn kasta haddii weerarka la ogaado? Waxaa jira cabsi weyn oo ah in marka marinka ganacsi ee shidaalka la carqaladeeyo, qiimaha shidaalku uu cirka isku shareeri doono, taasoo saameyn ku yeelan doonta suuqyada adduunka, gaar ahaana kuwa Yurub oo durbo ka cabanaya koror ku yimid qiimaha shidaalka iyo baahida tamarta. Dhinaca kale, waxaa jira su'aal kale oo khatar badan: haddii markab shidaal xambaarsan la beegsado oo la gubo ama uu ku qarxo meel u dhow dekad dal saaxiib la Ruushka, maxay noqon doontaa jawaabta Ruushka? Ma noqon doontaa weerar ciidan oo toos ah, mise sirdoonka Ruushka ayaa iyaguna bilaabi doona howlgallo isdabajoogo la mid ah? Waxaa xusid mudan in dagaalka sirdoonku uusan marna ahayn mid ku kooban hal weerar. Waa silsilado xeeladaysan oo midba midka kale uu ka xeel dheer yahay. Sidaa daraaddeed, tallaabada xigta ee Ruushka haddii qorshahan la fuliyo waxay noqon doontaa mid ay adkaan doonto in la saadaaliyo. Waxay u muuqan kartaa dagaal badeed, weerar internet iyo joojinta maraakiibta reer galbeedka, ama xataa bartilmaameed ku yaalla gudaha Yurub. Ugu dambayntii, warbixinta hay'adda sirdoonka Ruushka waxay daaha ka rogaysaa siraha ugu halista badan ee la xiriira dagaalka ka socda Yurub. Haddii qorshahanu dhab noqdo, wuxuu noqonayaa mid si qoto dheer u kala fogeynaya Ruushka iyo reer galbeedka, una rogi karaa dagaalka Ukraine mid ballaaran oo ku fida badda, ganacsiga iyo xiriirka quwadaha caalamka. Waxaana hubaala in badaha caalamka oo lagu yaqaanay nabad iyo ganacsi xor ah ay noqon karaan goobaha xiga ee dagaalku ka qarxo. Tani waa digniin ka dhana beegsiga shidaalka, dhaqaalaha iyo badda, waana halis ay tahay in caalamku si dhaba u fahmo kahor inta aan la gaarin meel aan laga noqon karin. Waxaa muhiima in xaqiiqada laga hormariyo qorshe kasta oo sirdoon, oo aan la ogolaan in xasuusihii gumaysiga badda loo adeegsado dab dagaalo cusub oo dunida ka dhici kara. Saldhig kasta oo maraakiib shidaal xambaarsan ku sugan yihiin maanta wuxuu noqon karaa isha dabka ee berri.